maraysaa? Maxaa nii diyaara? Maxaa nii diyaara? Waxaan ku soo noqonayaa abtiyaaladay Ciise Madoobe yaan ku soo noqonayaa. Abtiyow, shalay waad khaldantay, shalay waad khaldantoo waxaad ku khaldantay labaad kala saari weyday, labo yaad kala saari weyday: qabyaalad, qabiil uu Ilaahay kaa dhaliyey oo qabyaalada, iyo dal iyo wadannimo. Dal iyo wadannimo, labadaas yaad kala saari weyday. Waa midoo ma u bislayd, cilmigii maad lahayd, waayaarnimadii maad lahayd, maya, way kaa maqneedoo waan ogahoo halkaan taagnayn uu guumaysigu nooga baxay iyo siduu guumaysigu noo dilay maskaxaan iyo cilmihaan waan ogahay 77-kii. Marka taas yaan anigu maaragtay kuugu dulqaadanaya. Waa midaas. Khaladna waad gashay, oo khaladkaad gashay waxa weeyaan dalka markii la qabanayay Faransiiska miiska inaad u garaacdaan baydoo tirahdeen dalka Jabuuti waxaa qabanaya Maxamuud Xarbi, Ilaahu naxariistay, haddaad maaragtay aad gacanta mariseen Idriis Faarax Cabane. Why not? Idriis Faarax Cabane madaxweyne wuu noqon karay, laakiin maad soo dhigin. Maxamed Jaamac Celaabe wuu noqon karay, maad soo dhigin. Cumar Faarax Ciltire wuu noqon karay, maad soo dhigin. Imisaa joogay oo wadanayaal reer Jabuutiya? Shirdoon Cabbaas uu noqon karay, ma jiro. Xasan Guuleed oo Geerise ku dhashay oo Geerise ka yimiday yaad ogolaateen. Kow, Xasan Guuleedna talooyinkuu ka qaadanayay maafiyadii Faransaafrigna waa ka gacanta mariyey asalkii reer Jabuuti ee Ciise, iska daa Canfar, ee Ciise inuu mid mid u gumaado, uu u sumeeyo, uu baabi'iyo, uu kadibna halkaa iyo Geeris iyo Bulaxaar iyo Oosel iyo halkaa iyo madaragtay yaa Lughayo ka soo qaado inta uu rag uu ay isku dhawaayeen xagga Itoobiyana uu ka soo qaado intii u shaqaynaysay, amarkiisana qaadanaysay. Warkaas wuu cadyahay. Ismaaciil Cudur Geelina mar labaadka markuu soo galayna, dee waniga nii sheegay riwaayaddu ciyaaray maxay ahayd? Intuuna soo gelin ee dariiqa loo samaynayay Canfar baa madax dhabarka laga saaray oo la yidhi waa libaaxii cadowgii Canfareed ka adkaaday ee jebiyey, oo yidhi: "Ciisow, iisoo gurmada, noo soo gurmada, cadowgii Canfareed baa Jabuuti qabsanaya, soo orda." Taabaana Ciise dhabarka lagaga jebiyey. Halkuu ka yimiday? Etoobiya ka yimiday. Shaneeleyo ay shiciyo kolba meel buu sheegtaa. Taariikh waktiguu dhashay iyo waktiguu halkuu ku dhashay qof sheegi kara ma jirto. Been abuurkaabaa socda. Maruu Diro Dhaba sheegto, maruu Ayshaca lagu sheego, mar maaragtay Hadhagaa lagu sheego, mar Shiniile lagu sheego, meel kasta lagu sheegaa, meel kasta yaa lagu sheegaa. Marka taas, walaalayaal reer Jabuutiyo, khaladaad kaa dhacay mar saddexaad xaaraan bay ka tahay. Ma ogolin, ma ogolin, waan ka soo horjeednaa, mana doonaynin. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, xaaraan bay ka tahay. Riwaayadda madaragtay ya président de la constitution yaa noqonaya madaragtay madaxweyne kusii meel gaadho, isagaa maaragtay doorasho samaynaya. Maya, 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 riwaayaddaas way dhamaatay. Riwaayadda way dhamaatay. Waxay u dhamaatay ayna u dhacayn 300,000 ku dhowaad, haddayna ahayn 300,000 oo ku dhowaada oo been abuura oo waraaqado jinsiyaddii ummadda reer Jabuuti laga xaday yaa la siiyey dadaan dalka u dhalin oo lagu siiyey qabiil. Kala saara, abtiyo Ciisow, kala saar sheekadaa. Haddaad joojin weydiin, annagu waxaan miiska soo dhigaynaa oo adduun weynuhuna maaragtay uu leeyahay waa xaq. Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, 300,000 baan kana siinayna waraaqadaha. Isku mid baan ka dhigaynaa. Okay, isku mid, isku mid markaan ka dhigno Canfar iyo Ciise, Samaroon iyo Saaq iyo Gadabuursina dee waxay xaq u leeyihin iyo kana la siiyo ya. Kadib doorasho maaragtay cod iyo qof baan galaynaa. Okay, waan ogolahay, waan ogolnahay, waan ogolnahay, waana caadi. Marka Canfar iyo Ciise laska dhigo, laakiin haddaan niraano Canfar iyo Ciise aan markaa bannaanka dhigno, wixii dibadda jooga Etoobiya dhinaceeda aan bannaanka dhigno, Somaliland wixii jooga aan bannaanka dhigno, wixii kale tuug iyo tuugnimo lagu soo geliyo waraaqadahana aan dhinac dhigno. Marka aan niraano ummadda reer Jabuuti waayo waa xaq. Marka reer Jabuuti xaq bay u leedahay markaas inaan dalka aan badbaadino. Way noqon weyday, waa diideen, waa iska indha tirteen, waa iska dhiga tirteen. Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu nagula talinayo. Yes, waxa weeyaan Afar bay u taallaa. Ha meesha sheekadu aniga nii sheegay niga leh, ciyaartu waxay socotaa Ciise iyo Canfar bay socotaa, qof kale maaha. Waa Ciise iyo Canfar, waa Ciise iyo Canfar, qof kale maaha. Ciise iyo Canfar Jabuuti iyo kaa badbaadin kara iyo kaa guubi kara. Canfar way sugaysaa. Waana ku soo celinaya, shalay Canfar muftaaxa Jabuuti waxay u dhiibtay Ciise u dhiibtay, ay tiri waa kaa walaalkaygiyo biduun doorasho. 77-kii doorasho ma dhicin, saaba loogu dhiibay. Wixii ka dambeyn wuxuu laaqay iyo waxay sameeyeenna waana kaa dhex taagan maanta. Taas mar dambe ma dhacayso, waa mid. Laakiin maxaan ka rabnaa abtaaladay Ciise? Maxaa laga rabaa? Waar Jabuuti ma badbaadinaa? Waar Jabuuti weji kale oo walaalnimaa ma u dhisnaa? Ma ka dhex baxnaa qabiil iyo qabyaalad oo qaran ma ka hadalnaa? Aan qarankii ummadda reer Jabuuti aan u dayno, qarankii ummadda reer Jabuuti aan u dayno. Waa loo dayn waayey. Dee adeer, maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle intuu noolaa, intuu ifkan joogay, waa kuuu mar hore yiri gedadiina waa taas, faraskiina waa kaa. Macnaato xoog baan ku haystaa, qori baan haystaa, kaale iga saara. Dee Ciise hadduu taa aaminsan yahay abtigay, dee ha ku joogo, laakiin beritole wixii ka dambeynaya ee Jabuutidaas maaragtay halkay ku dambeynayso, dee warkuu noo cad yahay, warku wuu cad yahay. Waa mid Canfar dambe oo ogolaanaysa ma jirto. Canfar waxay ka doorbidaysaa inay halkaa ku dhimato, ay ku baaba'do. Marka Jabuuti wala qaata. Marka abtiyow Ciisow, Jabuuti wala qaata. Haddaad Canfar aad tirtiraysiin wala, waxaad dilaysiin dila, waxaad googoynaysiin googooya, waxaad samaysaa Canfar baa qori haysata, Canfar baa kana haysata, Canfar waa kana kale wala. Qabyaaladu halkiina geyso arka ta ka taagan maaragtay Muqdisho. Muqdisho waxaa ka taagan arka. Okay, ku cilmi qaata, Ilaahay wuuna tusay, waanaad arkaysiin. Jabuuti asalka ummadda reer Jabuuti qabyaalad ma garanayaan, laakiin waa la xaday, waa la xaday. Waana midoo Canfar maaha, abtiyaaladay baa la xaday, Ciisaa la xaday, Ciisaha Jabuuti baa la xaday. Marka baaqayga haddana waxaan ku celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, abtiyaaladay Ciisaha Jabuuti, abtiyow gacanta isqabsada Canfar, abtiyow gacanta isqabsada Canfaroo Jabuuti inaan la gubin, inaan la baabi'in. Waan ii sheegay Jabuuti in la gubin, in la baabi'in. Ismaaciil Cumar Geelle wuu nidaayey reer Jabuutiyow, c'est terminé, sheekada way dhammaatay. Hadduu nool yahay oo ifkan uu joogo aan nila hadlaya saacaddan, deeda toddobaadkanba waad arki doontiin, toddobaadkan waad arki doontiinoo dee wuu beenayn madaragtay Sultaan Cabdilla Dabarkaale, wuu beenayn Sultaan Dabarkaale, waa beenlow, waa madaragtay ummaddu kicinayay, ummaddu isku dirayay. Okay, ha soo baxo, laakiin waxaan leeyahay reer Jabuuti sheekada way dhammaatay. Faransiis dambe oo doorasho iyo ruwaayad iyo nin baan dhigaynaa iyo président du conseil, oo sheekadaa way dhammaatay. On a rien à foutre du président du Conseil constitutionnel. Rien à foutre, waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Waana midoo abteeladay Mamaasan ee xukunka gacanta ku haya, intuu Ilaahay u qoray way qaateen, intuu Ilaahay u qoray way qaateen. Halkaa ha ku joogaan. Wallahi waan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waa dardaaran, waa dardaaran. Sababto waxa weeyaan dadku halkaabay taagan yihiin, way buuxaan, halkaabay taagan yihiin. Qaraxaa yar unbaa hadhay oo ah dalkaas maalinta lagu dhawaaqo. Waa midoo shalay wanigii hadlay, maxaan yidhi? Nin baa wax qaban kara oo isaguna abtigaya oo wax qaban kara, waanan ku celinayaa. Waayo ninkaas waa Xasan Siciid Kheyre, waa taliyaha ciidanka nabad sugiddu. Waxa weeyaan waktuu madaxweyne ku doondoonu madaxweyne madartay uu sii joogo meesha ma taallo, ee wuxuu samaynayaa oo keliya hatay bal inuu reerkuu ka dhashay ee Mamaasan inuu badbaadin karo. Kow kow, c'est la priorité, inuu reerkii uu ka dhashay ee magaca Mamaasan ay wateen inuu badbaadin karo waa kow. In uu madaragtay badbaadin karo madaragtay ummadda iyo dalka Jabuuti waa labo. In uu markaas isku keeno oo madaxweynaha dambe ee dalka iyo taliska qabanaya inuu mada ku wareejiyo xukunka. Waa alternativeka anigu aan arkaayo, solutionka si madaratay meeshu aynu u noqon baab bannaan xukunku inuu faraha ka baxo sidii Siyaad Barre. Maya, ma doonayo. Haddaad arkaysin Xasan Saciid waa taliyihii nabad sugidda, waxbuu dilay, waxbuu sameeyey, kani buu sameeyey, waa suurtagal, laakiin waa nin madaragtay kumeelgaar qabanaya, waa nin madaragtay nawala garanaya, wuu nawala garanaya waxaan nahay iyo waxaan galnay iyo waxa wuu nawala og yahay, wax walba wula socda. Laakiin muxuu isagu ku badbaadayaa? Muxuu ku badbaadayaa beritole miisaankiisa iyo 800,000 oo qof oo reer Jabuutiya, oo reer Jabuuti ah hadduu badbaadiyo, dee waxa weeyaan way u taallaa xagga ilaahiye iyo xagga bini'aadanimada. Waa middaas. Marka anu waxaan leeyahay dalka kumeelgaad 6 bilood noqotay ah, 6 bilood noqotay ah, inta laisku wala keenayo waa middaas. Waana midoo Xasan Siciid mid baan aaminsanahay, ragga iyo dadka reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise wuu wala garanayaa, nin walba wuu garanaya, taariikh noqotaya, waxay galeen noqotaya, kulli wuu wala garanaya, wixii isku keeni karana wuu garanayaa. Marka isagu waa madaxweyne kumeel gaara oo muftaaxa beritoole u dhiibaya madaxweynaha madaragtay iyo ummadda reer Jabuuti. Waana midoo taan ka codsanayna isaga waxa weeyaan waar kuwii Gerise ka yimid ee ilmaadeerada, kuwii Itoobiya ka yimid ee ilmaadeerada ee Ciise, halkaa nagaga qabo, halkaa nagaga qabo, naga jooji. Waa midoo abtiyow ummadda reer Jabuuti hala soo noqdaan. Dee ummadda reer Jabuuti maaragtay cadow kuma aha City, cadow kuma aha Ethiopia, cadow kuma aha maaragtay Somaliland, cadow kuma aha Selel. Maya, aan xor u noqon dalka iyo ummadda dadkeenna, aan madaragtay intii la kala dilay aan daweyno, boogta aan daweyno, ummadda aan wada daweyno, aan kalgacayl samayno, khaladaadkii wixii la galay aan madaragtay aan ka wada hadalno oo miiska aan soo dhigno. Ceeb maaha. Intaa waa la diiday soo maa? Tii Faransiiska ee maafiyadii Faransa Afrig yaa wax shoofeerinaysa oo soo kala samaynaysa. Waxaad ka macaashtiin baan eegayna, waxaad ka macaashtiin yaan eegayna. Waanan ku soo celinayaa Itoobiya. Waxaan leeyahay walaalayaal, reer Jabuuti daaya, reer Jabuuti u daaya inay asalkoogu maaragtay ay dalkooga gacanta ku qabtaan. Somaliland, Soomaalida kale aniga way iga dheertay. Somaliland, Soomaalida kale dhe, Muqdisho dhe, way iga dheertay. Ha hadlaan, waxay doonaan ku sheegaan, laakiinse way iga dheertay. Oo dee hadday imanayso diyaarad bay soo qaadanaysaa. Haddaan diyaaraddaa rabana way soo degi, haddaan rabina cirkaabay ku guban.
Marka iyaka dhinaca ka dhig, Itoobiyana ma soo mari karaan, laakiin ninka ii dhow waayo waa Somaliland. Somaliland marka waxa weeyaan iyakana waxaan leenahay, walaal noo daaya reer Jabuuti gacanta is qabsadaan. Waa midoo annagu haddaan reer Jabuuti aan gacanta is qabsanno, badbaado qaran bay noqonaysaa. Waa la diiday. Mamaasin wuxuu yidhi, abtiyey, maya, cabsi baa naga haysa, waxaan geysanaan garanaynaa, wixii la geystaa la garanaya, bababababa bibibibi. Waxaan nileh qorigaad haysatiin waa laynila bixi. Wallahi baan ku dhaartay, wallahi waa magaca Ilaah, walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa China wax nii soo gurmanaya xaaraan bay ka tahay wallahi. Waana midoo abtiyow, xaggeed u bixi? Jabuuti waa intay tahay waad garanaysa. Aniga Cafar ahaan igama qaadanayso saacado markay u badan tahay, one day, maalin gudaheed, maalin gudaheed waxaan iman karaa Ubuk, Tajoora iyo Diqil baan iman karaa one day. Maalinta labaad Jabuuti baan soo galayaa. Maalinta labaad Jabuuti baan soo galaya. Tii hore maaragtay Faransiiskii weeca iyo Carta baan joogsanayaa iyo sheeka waxbaan wadaynaa iyo okay baan leenahay, waxaas sheekada way dhamaatay. Waan soo galaynaa one day, 24 hours waan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, 24 saacadood Cafar way soo galay. Laakiin Cafar keligeed ma soo galayso, iyadoo Soomaali la socota. Hadalkaas waxaan u maleeyaa si fiican baad analyska u samaynaysiin. Soomaali iyadoo la socota, hadalkaygan ku celiyo, Canfar oo Soomaali la socota Jabuuti way soo galay. Waa diyaar, waa diyaar, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaah, waa diyaar, diyaar baan nahay. Laba calisma weydiinayso Canfar oo Soomaali la socoto. Su'aal baad weydiinaysin, oganaysin Ciise ma la socdaa abteeladaha? Taas nima sheegi karayo, laakiin magaca Soomaaliyeed aniga abtiga Ciise waa Soomaali, Soomaali waa Ciise, waa Soomaali. Marka Ciise, Isaaq, Gadabuursi, saddexdaa oo reer Jabuutiya iyo Canfar reer Jabuutiya waa diyaar, dalkana way qabanayaan. Marka waxa weeyaan, Mamaasanow, abtiyow, ma iska celin kartiin? Xaggeed ku dagaaltamaysiin? Ii sheeg. Somaliland ma tegi kartiin, bannaankaa lanay fadhiya. Itoobiya ma tegi kartiin oo xuduudda lanay fadhiya. Ma baddaad maaragtay dabada la gelaysiin? Maya. Macnaata waxa weeyaan, markaan ibaabka soo joogsano Jabuuti, automatically hubku waad dhigaysiin. Daroon baan haysanaayo, daroon baan ku gubaynaayo. Waar daroonka labada jeeray kacdo, marka saddexaad waa la gubi, waan kuu sheegaya. Daroonka uu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo iibsaday waxa weeyaan laba jeer markay kacdo, mar saddexaadka way gubanaysaa, anaa kuu sheegaya. Marka waxa weeyaan, waxaasoo dhan annakoo dhaafnay, ha ku biirina dhiig kale oo meesha meel xun baa maraya oo argoosad iyo waxaas iyo wax xun ha ku sii. Waxaad geysateen, waxaad samayseen, abtiyo, waad garanaysiin. U daaya Xasan Siciid, u daaya Xasan Siciid. Waxaan la hadlayaa Jaamac Cali Geele, waxaan la hadlayaa Ismaaciil Taani, waxaan la hadlayaa ragga madaxda ee madaragtaya dhammaantood ee mamaasan ee xukuumadda maaragta dhinaca kastaba loo dhiibay, ganacsadina ayaan la hadlayaa. U daaya Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre u daaya. Waa talo aan nii dhiibayo, sababtoo waa Xasan Siciid waan garanayaa, wuxuu dilo iyo wuxuu badbaadiyo waan garanayaa. Marka waktigu joogana waan arkayaa. Marka uma baahna isagu 5 sannadood iyo 10 sannadood iyo xukun kale oo mamaasan inuu sii dhisa, maya, uma baahno. Bas takriyaadta uu samayn karo waxa weeyaan dalka siduu badbaadin lahaa, raggaas wax samayn karee laaqi karana uu bannaanka u tuuraya.
Ummadda reer Jabuuti inuu isku keeni karo iyadoon laga hadlayn président du conseil iyo doorashaa dhacaysi iyo taas hadday ku dhawaaqaan, haddaad lagu dhawaaqo, wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay, waa dagaal, waa dagaal. Cafarna ma sugayso, Ciisena ma sugaayo, Isaaqna ma sugaayo, Gadabuursina ma sugaayo, waa dagaal. Marka waxa weeyaan dagaalkaasuna Jabuuti way ku burburi, laakiin ragga madaragtay ay dhibta iyo dhibaatadu akhiritaanka ay ku waabsanayso waa reerkaas, waa reerkaa mamaasan. Waana mid Ugaas Mustafe abtigay gandaha.